Celinaysaa at least wiilka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay diin yar oo isku celceliyo.
Sax.
Haa.
Iimaan.
Isku diinaa tiin, isku dhaqanaa, haa, isku dhaqanaa tiin, isku culture tiin. At least wiil Soomaaliyeed wuu kaa xishoonayaa, wuu iska kaa celcelinayaa, laakiin adiga nin gaal ah
Afuufo afafa, weliba gaal. Afuufo afafa.
Nin gaal ah Oo Etoobiyastaray oo asagana qamri isku soo daldalsaa, adiga sheegto aad tiri balwad nuuciis isticmaalo male, xashiish xitaa wuu cabaa, because yes, Itoobiyaanka xashiishka waaba dhaqankooda, Rastafari family aa la dhahaa.
Rastafada family ma ka tagaanba.
Rastafari oo xashiish cabe, oh my God, nin xashiish cabaya.
Quraasha, quraasha, midda kale ku dar.
Mida kale hal su-aal aan ku weydiina.
Shaydaan asdaxeeya. Shaydaan asdaxeeya ku dara shaydaan.
Weynay.
Shaydaan asdaxeeya.
Waraa hala isku sheega.
Tig sig style sii balaa.
Naag shuubo oo meeshaan imaad, wallahi inaan u abiyeelayn.
Abaya. Mida kale sug, midaa kuu sheegaa. Waxay shiday cod ee la hadlayso markuu albaabka usoo qaraacayo. Ingiriista wayba taqaanaabay, af Ingiriista luuqada wayba taqaanaaye, may guriga buurta xataa shaqo raadsado, because Ingiriista wadan oo shaqo waaye, ma fahanti? Shaqo qofta hadduu raadsado luuqada yaqaan waa la helaa. Ana hadda dadka taamta igula jira ajaanibta waxay ii dulmi jireen waxaa waan luuqad ma aqoonin, laakiin ayada ninta markuu usoo qarqaraacayo way shiday leefta markay ku jirtay qolta, markuu usoo qaraacayo way la hadlaysa, way u jawaabaysa. Maxaa rabtaa ay dhehaysa af Ingiriis, waiting talking ay waxbay Ingiriis ay ku hadlaysa, wayba taqaanaaye, may guriga meel tala raadsata. Maxaa meelta mida kale maxay leef usoo dilay hadee taqaano boolista ayadaaba wacan tartabe, maxay leef usoo dilay? Taasaa fahmi waaye, ilaa luuqadii wayba taqaanaaye.
Waxay leefka usoo gashay dee ninka nin Etoobiyaan waaye, Soomaali naceebkiya ku jiro, ma ogtihiin? Eritreyaan waaye, Xabasho waaye ninka, fahma. Ninka marka heer waxaa la isla gaaray naagtana maadaamay Soomaali dhanka agdhoween ee Soomaalida dhanka fog tahay, heer waxaa la isla gaaray naayaa uf uu yiri naayaa, ilaan ayadaa ninka isku daba balaqday oo xaarkii kaadidaysa aruurinayso, derbiyadu kuma taga ka daba dhaqaysa, ilaan moogtahay. Markaasuu yiri naayaa uf, dad iyo waxaa leedaha ma lahan uu yiri, uf, intaan qoortaana kaa jaraayo dhah, wax aad tahay ma lahan uu yiri, baktiyaa tahay uu yiri naayaa, harasaa tahay uu yiri naayaa, int surkana waa kaa jaraa uu yiri, ilkahana waa kaa daadinaa. Haa, saasaa kaliftay inay Soomaali usoo cararto ee Soomaali usoo oydo. Maxay kaloo Soomaali ugu baahan kartaa?
Maya abaay, ifahan, abaay, ifahan, midaa kuu sheegaa. Aniga maanta fiiri, dadka aniga i dhibaateynaya iyo dadka i dacweynaya iyo dadka taamka igu dhibaateyn
Maxaa ku fahmaa abaay? Gabadha dee qiilha u raaraadin.
Ee aniga no qiil ma aha, ifahan.
Sug, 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 meel kale kala hadli rabtaa, waxay ka wadaa tii hore.
Meel qiil ma aha, meel kale taa la hadlaa. Aniga luuqad ma aqaanin aan ku dhahay, ma fahmi? Luuqad aniga ma aqaanin, laakiin ayada aniga wayba i dhaantaahoo luuqaday taqaanaa. Iyadaa maanta noo shiday maroo qolka usoo qarqaraacay ee la hadlaysay, dhehaysa maxaa rabtaa af Ingiriis ku dhehaysa, iyadoo luuqada taqaan soo nin Xabashi u gumaysan karaa guriga
Oo wax walbo dhahay u dhehe.
Ee haa, meed guriga dad buurta maxaa dowladda hadday sharci siis kuley sharci waa leedahay, Biljina imaada hadda dhawey liinadaanay u tategaysay qof oo sharci lahayn sooma duuduulaaye. Luuqadda hadday taqaana Ingiriis waa laga shaqaystaa la luuqadda haddaa taqaanidi shaqo way heli laheeda, mee raadsata. Maxaa ahay mida kale wax waa qaldaniyo.
War qoftaan niyo ninkay ku haystaa adikay shaqa iyo waxaas ma rabtaadi, ninkaanay rabtaadi, ninkaan ruqaasiya meesha ka socda, mafaat meesha waxbay ku baratay gabadhan, ma garatay?
Astaqfirullah.
Meesha ruqaasiya jiro, ninkan meesha waa u fadhiyey, ninkan meesha waa fadhiyey. Waxayba ani aan ku qoslay oo dilaba oonba kasii hadli waayaba markay tiri haa, hadduu yidhaahdo markaan dharka waranayo luuqow iiga hor imaadaa, wuxuu leeyahay maxay tahay dharka wasaqda wadato, maxaa soo cuntay, suugo ii keena suugo, maxaad suugo nin madow kuu keena cune, haye wuxuu kusoo dara maa ogtahay, maxaa ninka Afrikaan kuu geeyay qashinkiisa, maxaa u cune ma laqde, haye soo soco. Marka gabadhan waxaa u maleynayaa Afrikaanta marmar ay sixirka xirtaan ay baalka sameeyaan. Ninkan gabadhan waa taagay ayaan dhan ay taagneed, shalay miyaa misdaraado ka fuqay, markaasi soo baraarugtay tiri haye aniga intee jooga, haddaan soo kaco waaye. Marka qofka hurdadii ka soo kacday annaguna kama yeelayno. Walaal, waxaan leenahay sharci haddaa haysatana aqoonna waa lahayd, anagu Beljinaan kugu xisaabinayna, adaa hadda meeshaa kasoo qayliyo yiri Ingiriisa jooga. Ummadda Soomaaliyeedna tii leynaan ku mashquulsanay waana soo jeedisay, adaa isku keen soo jeediyey, naga garbax. Marka walaale noo soo cadday ninkaa waxaa idinka dhexeeyey, noo soo cadday wixii lagugu dhigay, kulli wixii oo dhan banaanka noo soo dhig, waxbaa naga qaran. Anuu saasaa fikrigayga. War asxaabta kalena aan siina bal kor saaran.
Baasti caloolihii cunayo dee macnaha waxaa la dhahaa dee meeshiina shaydaan uu saddexeeyey labadooda dee qasab waa shabaa isdhaha, ma fahanta? Midda kale waxaa lagu leeyahay.
Ka ahay marka fahan dee sheekada ha.
Haa, laba laba isku Qabeynay tiri, haa, taasna waa Labadeena kaliya guriga joognay.
Fahan. Fahna gabadhaas
Labadeena kaliya guriga kusoo hari jirnay.
Waa ku raac raygaasa ku raac waa saxanta sida.
Saasay tiri, haa, labadeena kaliya guriga kusoo hari jirnay. Ku soco gudoomiye, ku soco.
Ma cambuurada badan iyo firfiri, macnaha caloolidii waxaasaa keenay.
Ii dhiibi, Ii dhiibi, idinka afkaa ka salsalaaxaysaan waxa hoos ha loo
Qooqa qooqa
War soo dhawow, soo dhawow dhagaxow, dhagaxow, soo dhawow.
dhaadhaco.
Waatana istaahilna waa joogtaa. Waxaa waaye
War Style Demon, waa ku salaamay boqoradda beesha Hawiye, aad baan kuu salaamay, fadhigana waa kaaga kacnay, salaamullah.
Maasha Allah.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada buu.
Marka walaalayaal, annaga sharmuuto inayna jeediso ee waxay rabto noogu sheekaysa ma aqbalayno. Naagtan ninka ajnabi ah, Soomaali xataa ma ajnabi hadday doonanaysa xataa aan qabin, may Soomaali siilka ugu deeqdo, inkaar alle kugu rid. Way la carartay, Oromay la gashay. Hadda annaga siilkii gabadhii Soomaaliyeed Oromaan ka dhex raadinaynaa.
Liis dhowraa, liis dhe liis. Gadagadaal usoo akhri, liis ka dhig, liis.
Liis, haa.
Haa.
Anigana af qurxintaasaa dhib igu ah, i celceli adiga markaan baxo.
Anaa ku celcelaya adi afayeen.
I celi. Haye.
Afayeen, anaa ku celcelaya, baqin.
I celceli walaalow. Annaga dhibaatooyin badanaan usoo taagneen. Fiiri, adduunka wax gadmi karaa la rabaa. Nin aadan hadal u furin oo noloshaada aadan la hadlin ee guri aa meel ka wada degan tihiin soo albaabkaa ugu soo gargaraaci karaa. Aniga waa soo mara guri sharing ah, gabdhaha qaar oo wadamada jooga way soo mareen, wiilasha kale way soo mareen. My life intay soo furtaan may dhahaan qofkaanaan ka cabanaynaa, ma arkaysid yaa cabanaayo. Naag ninkan markeeda horeete la tacaamushay yaa cabanayo soo galaayo. Naag ninkaan markeeda hore wax allaale waxay rabta la soo samaysay. Maxay rabtaa marka in loo hiiliyo gabar Soomaaliyeeda wax gaarta? No, adiga gabar Soomaaliyeed ma tihid. Haddaa gabar Soomaaliyeed tahay waaba sinaysanaysaay. Rag Soomaaliyeed oo u diyaarsan inay sinaystaana joogaan, maa la sinaysatid? Waay ah adiga orom orom dhalay oo aad u fool xun, uraayo, aan cadaysanin, nadaafad daro ku dhacday, cudurro wareejinayo, cado dhiiggoo xataa nagala dagaalamooya. Kawar heer inuu kuwasa asiga farxaday ku tahay, annaga inuu nawasahay Soomaaliya u haystaa. Waay aa ula doonatay? Maanta annaga kuuma hiili karno. No, ma tihid shuubaa annaga kuu aragnaa, runtaan kuu sheegaynaa mahano, wax aan kuu hiilinayna ma leh. Ragga oo Soomaaliyada haddaa ugu deeqi lahayd maanta ku dhibaatay lahaayeen, haa, waxaan isdhihi lahayn gabadha halala damqado, Soomaaliya dhibaataysa. Laakiin hadda waa baxday, Yuhuud iyo dadaanan aqoonin iyo ey dhashaa faraha ka saarta. Yaan kuu dilnaa? Yaa Orom hadda intee u raacaa Oromka? Orom miyaa ani dadka ka dhex kasaayaa? Ma Oromaa aniga af hadda af maxaan kula hadalnaa meesha daanta dhudhudhudhudhudhu markay daldalaan? Maxaan ku dhahaa gabadheenna? Maxaa u soo gargaraacdeen albaabkeeda? Miyaad wasteen? Afka Oromaday lagu dhihi lahaa ma naqaano. Ummada af taqaanidaa la googoosan kartaa oo gartooda qaadan karo, gartaada ka dhacsan kartaa. Laakiin naag indhaha isku haysato oo jaahilada aan guri haysanin oo ayadaba sharing ku noolo, nafteeda riski dhex taagan, aabbacaysa waxay ugalay nin Oromo ah oo daroogiista ah oo daroogo gado oo gabdhaha gadgado ee guri la degay. Kadib markii maalmihii laga dhammaysto lasoo buri rabay leedahay albaabku igu soo gargaraacay. No, albaabku iguma soo gargaraacayna, qolkiisoo kaa bursanayay. Yaan annaga videogaaga maadan arag meelaa ninkaas isku baranayseen ma taagnin. Ninkaan markaa lagula soo dejinaya booliisa ay keena ku booliis hadduu ku keeno meesha si sifa sharciya ku imaatay, ma aanay ragga la tacaamul oo la sheekayso oo la boodbood oo naaska ha ku qabto ma lagu dhihin. Ninaanan ku oqoonin albaabkaaga way ku adag tahay inuu soo istaago, waaba dili kartaabee. Naftaadaa difaac intaa u gashid, kow haddaa ka siisid, adduunkan wax laballayskama kaa weydiinayo. Waayo inta adiga ku qusayso qofka kugu soo doonto waa inaa iska celi kartaa. Laakiin Soomaaliyey waxaan gabadhal waa soo dhammaysanay. Hadda calool adeegaana shaqaynaayo, habar kala go'an haddii la keeno, mid naaska karkaran yahay haddii la keeno, ka kalaa ka jaraynaa, asxaan ma leh, cus baan ku rugaynaa see u gubato. Maalin walba ee noo dareento ummadda Soomaaliyeed qalbi adeegay ka qaadeen si fiican. Waxaa usoo oynaysaan usoo ooya. Markaad ummaddaas usii gashaan waxaa ogaataan xadkii ummadda Soomaaliyeed waa ka baxdeen. Cid allaale ciddii bannaanka u baxdo ajnabi qabo, haddaad u malaysid in beri raggan kuu hiili doonaan iyo dumarkan, magaca Ilaahay qalbigooda mar horaa ka baxday. Waxaa ogaataa dadka hadda kuu sacabatumaayo, dadka hadda inay kuu hiilinayaan aa u malaysid, berri waa kuwa kugu soo cay doono. Nin baa orom ah baa ku haysta qol meeshaasoo hadda ka horay live soo gashay. Dadka ku dhahay waad kuwa maanta commentiga kuu soo qoraan ama meel ha kaa difaacaan, waxay rabaan ha kuu qabtaan, waa kuwaas.
Dadka noocaasa waa inay ku neceb yihiin. Ogow, ha nagu soo laaban haddaa bannaanka cross aa samays. Annaga Soomaali ahaan waa isla dhiilgarey karnaa. Ha la boodboodo, gabar Soomaali hana xumayso, nin Soomaali gabar ha xumeeyo, dhib ma leh, dhexdeenna waaye. Isla annagiyaa isdhibaateynayno. Community walbo dadkiisa asaguu anfacaa. Kaaga xun hadduu bannaanka u dadkan aa arkaysaan oo dhan dhaqamadan dadka caadiga ahe waxay nooga dhigayaan. U fiirso Soomaalidii Soomaaliya ka imaatay iyo gabdhaha caanka ah ee Soomaaliya joogo iyo kuwa qurbaha joogo, xataa ma aha akhlaaqiyan meesha waxay ku joogaan dareema. Dadka noocaan markay idiin soo galaan, inta daroogo soo cabaan, rag la soo heshiiyaan, dhahaan qaabkaana u dhaqmaynaa, Soomaaliyaan lacag kaga cunaynaa, attention raadis ah inay caan noqoto rabto. Camera qof ma ka waardiyey kartaa? Adi booliis u wacadaasaa guraysa ama adareeskeeda haysaa? Maxaa difaaci adiga? Fiiri, dadkan waalidiintii dhalay ee difaac u doono lahaayeen, wadamo sharci lahay joogaan. Qofkay dhibaato u geysto ama qof qof dhibaateeyo, sharciga ha ku kala baxaan. Ha uga aabba yeelin. Aabbaha hadduu yahay, sharciga la tag. Annaga waxba kuuma qaban karno. Waa kugu qoslaynaa ama waa ku caynaynaa ama waa kuu hiilinaynaa, labadaba waxba ma kuu soo kordhinayaan. Ah, gabadha la caayo lama rabo. Waa lagu caynaa haddaa dhaqan xun tahay oo meeshaan aa imaatid oo weli kibir la soo doonatid. Gabar akhlaaq leh oo wanaagsan oo Soomaaliyada oo dadkeeda ku jirto oo dadkeeda difaacato, aan dadkeeda xantooda bannaanka geynin, adeer, waa u dhimanaynaa sharafteeda si kastoo aan ku difaaci karna iyo dhibaato kastoo loo geysta. Waxaa ogaataan dhaqan xumo iyo dad inaad difaacdaan haddaa u baahan tihiin, guryihiina ka soo bilaabo, owlaadiina ka adkaada, naftiina ka shaqeeya, dad ha ku mashquulina. Aakhiradaada adiga xisaabta aad la tegi doontid, taas lee ku dadaal. Inta kale soomaa ka run sheeg. Qofka isagoo la saaran la keeno, waa la saarnaay dheh, ha ka leexleexanin. Hadda ninkaas wuxuu dhahaa magaca gadaal oo aqriya oo kale waa qaatay noocaas oo kaleeta. Haa, wixii afka aan iska qurxina, laakiin xaqa ha ka leexleexanina. Waa ka leexleexanaysa. Naagtaan asalkeedii maxay ahayd? Yay daaficaysa? Ma taariikhdeeda dabagashaan? Gabadhii lasoo qarxiyey sooma ah fiidiyowga laga duubay, naagta difaacaysa, dhehaysa sharaf gaba maxay dhaa, marwo sharaf leh, ee heesihii oo macinkaygiyo mahura Hodar Cabdiraxmaane isku soo duubtay. Maxaa geliyey? Waa maxaa ka dambeeyey? 2 beri kadib ayadaa fiidiyowgeeda noola soo waday, dhax iskaga qabatay, way oysay, ninka wuu ka qaleeyey. Haddaysan ooyin lahayn, waa lasoo fasixi lahaa, wuu soo gaari lahaa. Walaalayaal, kiisaska waa iska soo daba dhacayaane, qalbi jileeca joojiya. Hadalladaa aad dadka kala gagambanaysaan joojiya, runta u sheega. Waa lagu wasaa qofka ku aragtaa isagoo la waso, waa lagu wasaa ku dhaha. Qofkaa khaniisnimo ku aragtaan sheega. Habarti gaala iyo dad kale inay la dhiilgaraysa aa aragtaan, nafsadihiinna iyo caruurihiinna iyo dhaqankiinna yaysan baabi'inine, difaac ka gala. Qof walbow adaa ogsaa carruurtaada u korsan doontid ila adiga naftaada aa u jeceshahay. Qofnaha iska jecjeclaana, meeshaan qabiil ma yaalo. Aniga haddii been kuuma sheegaya, walaashay aniga ila dhalatay haddii bartaas la keeno ayadoo wax lagu sameynayo ama nin la kaleeto ajaanibi lasoo dhiilgaraynayso, Ilaah baan ku dhaartay, ninka soo fadhiisanaya dhahaya shuuba aniga waayo ee ugu horeeyo, qof muslin oo igaga hormaraya male caydeeda. Laakiin baraadar, waxay ceeb aniga keligay iguma aha. Qofka markuu banaanka baxo, ajanabi tago, international waay, indhihii caalamkaana lagu hayaa. Fahma, dadka ajanabta u gudba weligaa ha u hiilinin. Naagtan oroma hadda waxaan leenahay, hadda oromka maxaan ku dhahnaa? Walaalow, gabadhii ma naga wastay miyaa? Albaabku waxaan ku qabsanayna ma noo sheegi kartaa? Ayada maxaa u geeyey? Maxaa ii keena hadduu ku dhaho, maxaa dhehe? Waxaan fuusto waayo. Cumarow, iska jeexjeex. Naagtan nin oromka ah ayadaa markii hore taba jecleed. Adduunka ma kula tahay naag la leeyahay riskiyaan ku jiro aad dhehayso oo ninka waa idili rabaa, wuu ii goodiyey, booliis u imaadeen, aan inta la wadin ee booliiska guri geynin ama saldhigga aysan geynina? Cumar, waa been. Booliis qofka hadduu dhaho meeshaan amnigayga sax ma ku aha inuu qofkaas oo idilaan ka baqa, haddaa uu dhaho qof booliiska oo u sheegto, waa la wadayaa Baraadan.
Hore laga imaanaa. Hore laga imaanaa dee waxaydana idin wax beena
Cadeeme day waxaa lagu leeyahay cadeeme codaday haysatay kulaha waa la dhegeysiyey booliiska. Waa been. Booliis cod gabar waa ku dilaya haddaan kugu imaada la leeyahay oo duubatay ee meel ku haysato, adeer, booliis kama tagaayo. Sheeka Soomaaliya iyo munaafaqadii adeerka ah ku soo daayay iyo ma aha. Sharciga haddii wax naftaada halisa ku ah ee arkaan, adeer macaan, cid kuu sii joojinaysa ma leh. Waxaa ogaataan waxaani waxaa la rabaa attentionkii iyo wixii raaraacay iyo hoolihii inay gabadhan sii jeediso. Fahma, ma ahan qoftan qof sax eh oo dhibaato saxa ku taagan ma ahan. Qof ay dhib haysato oo gurigiisa looga shakisan yahay in lagu dhex dili karo, qofna kama tegi lahayn, booliiskaa wada lahaa. Ee waxaa samaysaan hooshi kaley rabtaa in la damiyo. Dadkaani annaga nagama aqli badna. Fiiri qofta oromka oo bursanaya yaa waaye? Waa reer waqooyi.
Qofta oo fuustadeeda la karkarinayay oo falanqada karkarsaneydna yaa waa reer waqooyi. Fahma shaxda waxaa lagu soo dhex tuuraa indhaha ummadda Soomaaliyeed. Gabaraa nin Oroma dhibaateyn rabay in lagu sii jeediyo. Annaga caqliga ma li'in, shuubo ma iloobi doono. Gabar maalin gabdhaha ummadda Soomaaliyeed galaafatay, wax xun u sheegtay ama waxyaabo xunxun ama godob hore gabar ka gashay, Ilaah bay ka tahay inaanan iloobeynin. Gabadhaas gabdhaha waxay u caayi jirtay si islaamnimo ka bax ah, waxay dadku u fadeexeey jirtay si islaamnimo ka bax ah. Ilaah masaajid haddaa la igu dhex weydiiyey, Leyna Daadax fiidiyowgeeda ma haysaa? Haayaan leeyahay, ninkii abgaalka la sheegayaa wasay, waana kanaa walaal, waa kuu soo dirayaa. Annagaa faafinayno. Qof kasta oo muslin ah iyo mid gaal ah oo na weydiiyo, Ilaah baan ku dhaartay inaan lagaaga harayn, mana ku ilaaweyno. Ha u malaynin inaan annaga ku ilaaweyno iyo naag iday isa soo qarxisay dhahda ninaa ibursanaya waa la idili rabaa. Annaga booliis ma nihin, dadna wax ceeb ma ka qari karno, qofna wax ma tusi karno. Ayada iyo waddanka ay joogto waxa u qabto. Annaga adeer meeshaan waxaan u furanay TikToka, cid allaale ciddii soo gasho oo wixii annaga maskaxdeena qaadi weyso inaan ka hadalno. Xaq haddaan ku taagannahayna inaan ka leexan, baadil haddaan ku taagannahayna cidna bedelaysa male.
Takbiir, takbiir, team Dulmidiid, team Dulmidiid aa dhahaa meeshana. Team Dulmidiid.
Habar soo Oysoo dambane oo aan annaga aan la qiiroono.
Soco. Team Dulmidiid aad iyo
Horta qiiro dambe oo dhexnoo laga soo jajabshano waa isku dhammaanaysaa. Fiiri gabadhan Leyna, maalinkii lasoo daa oo lasoo qarxiyey waxaa dhacday nin abgaalahaa maqaayada weerar beenaha nin la isaga qaaday. Ayadiyaa intee fiideo soo duubtay dhahday nin iyo naagtiisa oo isla raaxaysanaya. Hadda maxay nooga dhigtay? Marka hore ummadda maxaa la sheegaya? Codka taleefonka fiidiyowga ka dhex hadlaya nin reer Xamar inuu yahay, hoosha wixii lagu tuumaya nin reer Xamar inuu yahay, ayadoo la qabay in la wasaayey. Meeshaas adiga ma ka dhex baxsan kartid ninkeeda ayada ku sheegaysay. Fiidiyowga codka ka dhex hadlaayana nin reer waqooyi maaha adeer. Dadka noocaas inay ummadda wax u sheegaan ee gabdho fadeexeeyaan ee gabdho u gafaan. Hadda Ilaahan kugu dhaarsheeyey, qof adduunka Ilaahay ogolaanaya ma jira intuu soo galo sharafkiisi saa aragta loogu gafay nin iyo naag wuxuu raba ha ahaada, ha ku qaba hadduu rabo iyo ku qabine, aan sharciga aadaynin. Saynab Jiji iyo Salmaryaana intuu la tashto dhahayaan may ummadda indhahoodaas maxaa ummadda ewaaba lagu soo qarxiyey. Annagaa kugu wada siiyey 25 milyan oo Soomaali ah habeenkaas sii geysatay. Internationalka annaga xisaabtooda ma hayno, wadamo badan oo videoga gaaray ilaa China laga wada siigeysanayay, laakiin annaga waxaas ma ogin. Annaga inta milyaneena lagu qiyaaso 25 milyan oo Soomaaliyaana rag iyo dumar isugu jiro. Habeenkaasi gabadhaas madaxeeda Allaha ka shubay. Ciddii sii geysataba ayadaa qaladkaas qaadanayso, annaga ma qaadanayno. Annaga haddaa singalka haddii siil cararaya loo keeno, Ilaah bay ka tahay inaanan difaaciisa la geli karin. Ciddii ishor dhigtana soo maaha keedaan sugaynaa maalinkeedane. Annaga waa ku siigeysanaynaa ciddii noola keena. Haddaan runta idiin sheegaynaa, been ma aha. Fideog ma lagu siigeysto ciddii idin dadaa saksi soo gada jira waagi Soomaaliya. Jaahiliin ma tihiin, wax fahma meeshaan ka hadlaayo. Siigada ma aha waxaan ciyaar suuqnimaha u qaadanina. Dadaa miimariyo odayaalaha waxay ku haysan jireen miimariyo bac intuu ku duubto guriga gees uu ka saaranayo odayga islaanta marka intuusan aadin ka hor dareenkii oo kasii shaqaysiinaya. Dad noocaasaa nagu dhex jiro, kuwa baqbaqa fiiri jiraa nagu jiro, kuwiyo video hela ka war naag wax nagu qayso, naag la gelinayo iska soo bixiso qoyaankiisa la gashay. Waxaas markay way u baahan yihiin ummadda soo wada baxa, annagana xaqaa idiin sheegaynaa.
War Dhagaxo, dhagaxo, su'aal ma ku weydiiyaa Saaxiib, hadaa watay dhagaxo, su'aal ma ku weydiiyaa?
Maxaa ahayd shugooyin? Haa.
Niyahow, arrinkana kaadida hadda Itoobiyaanka oo kale iyo macnaha maxaa la dhahay Etoobiyaan horta waa ognahay dagaal nagala dhexeeya. Marka Etoobiyaan dee geedka haddii loo geeyo fiiri fiiri
Waraa dagaal gus iyo siilaan hadda gali rabnaa hadda gabdhihii siilkooda inaan difaacno waay oromaaba soo
Etoobiyaan geedka haddii loo fiiri, at least fiiri, at least waxay laqaatay dee Uganda oo kale iyo Kenya oo kale cadaawad nagala dhexeeya.
War haddaa ummad wax noogu daraysaan gabdhaha ummadda Soomaaliyeed inta ajaanibta u cararaysaay. Please, Afrikaanta naga fogeeyo wixiin walba dadaan la dhiilgarey karno oo isku miiqaam nahay oo xataa annaga naga laandheeraysan yuhuud iyo gaalo kaloo cadka waaweynka wax ku darsada.
Ah, may kaada fiiri fiiri haddii fiiri at least Kenya iyo Uganda oo kale laqaata, laakiin Etoobiyaan bad iyo xabad nagala dhexeysa qalad waa igu arkaa
Midaa midka kaban waxaa arkay gabar Soomaaliya oo aad u qurux badan oo xataa adiga naftaada mataqaanaa aa is leedahay gabadhaani ninkaani maxay ku dooratay. Waxay wadataa midka kaban, jeebkaa wuxuu ugu jiraa baakid sigaar oo duuduuban oo laba xabo mid dansan yahay ugu jiro, caaqa jeclaha qamri ku jiro, ayadayaa horgoof. Waxay wadataa baati moogta ilaa surwaal ma gashan karto, balaqyadii ka wixii oo dhan ee laamiga markaasaa garabku wataa. Ninkana waxaa ku yaasho timo oo aa u malaynaysid ariga ma aragta markii biyo lagu shubo firrax korka ka siiya timaha taagtaagmo oo kale waa timihiisa. Markaasaa wejiga waxaa is leedahay ninkan shuun la xiiray oo nabre ka soo baxay miya? Ma fiiri kartid. Nin ifaaya ma aha, qof u qalma ma aha, Qurux ma leh, lacag ma leh, wax bahdilanoo ka kaban, mid lug caag ugu jirto, jinni iyo jaan, mid tuurle, mid seexala, wax oo dhan way iska soo aruursanayaan. Walaalow, annagana si sharafa nagula noolaada, waa idin ixtiraameynaa. Na dila, wax artiin nagu sameeyo, lacag hat war boqol boqol geela maxay tahay? Nin Soomaali ah been waay intoo meeshaan ka sheegaayo, waa munaafiq, waa been. Wuxuu ku leeyahay naagaha iska celiyaa, waa wax kama jiraan. Guriga markuu joogo magaca Ilaah ama woo gurguurtaa ama gabadhaas baaday ka qaadaa oo lacaguu ku joogaa, ma garat? Laba mid inuu ku joogo runtaa fiican, moogtahay brother. Wixii adigoo ogol ama inaad garguuratid ogol ama lacag ogol aa brother, kibir heerka laga gaara iska kay furaaba lagu leeyahay, ma kula noolaan karo. Waxaa loo tagayaa Cali uraaya ey dhala ah oo aabbihiis iyo hooyadiis xataa sina kusii dhasheen iyo waxay dhaleen oo dhan dad xaaraamiyiin ah, qalbadda wada jaban tahay, Ilaahay naxariistiisa ka guurtay ee wax ku darsanaya. Xataa mid shaqaysta oo nolol wax un u samayn kara wax kuma darsadaan. Xataa gaalada ah wax noogu daraysaan ha naga ilaaliya, Itoobiyaanka, annaga ummadaas kale oo dhan wax ku darsada bliis. Habar haddaa u noqonaysid iyo haddaad jinni noqonaysid, haddaa gabar yar tahay, Oromo iyo Etoobiyaan iyo qashinkan dhiigooda ha nagu milina, yousan soo galin Soomaaliya. Dastuurkeedana waa ogtahay, naag walbo oo ajinabi dhasho guursato, noocaa rabtid guurso, waa ka xaaraan Soomaaliya inuu noqdo. Sharcigeena iyo dastuurkeena ay ku qoran tahay. Kuwaa ka banaanbaxa YouTube-ka gala idinka. Annaga sharciyan nama soo galayo cunug caddaan naag Soomaaliya dhashay, mid madow aana soo galaynin. Idinkay idiin taallaa meeshaa la aayadi doontaan. Kuwa hore wadadoo naag ka waran, nin dhowr iyo toban sano qabay, 10 ciyaala ka dhalay, in adeerow oo Afrikaan ah, waddankiisa markuu geeyey albaabka elaboorka markay saas usoo galaysay aa la dhahay, "Adiga waddankan ma u dhalay, ciyaalkaagii ninkaagaa galayaan, bax." Ayada waa la soo celiyey, ilmihii ma soo qaadan karto, waxay raadinaysa ma leh. Dadka noocaas ah marka aa wax ku darsanaysaan, naftiina un bes badbaadsada. Annaga waxaa idiin cayno, waxaa idiin dawaaninayno, waxaa idiin daba taagannahay, idiin burbursanayno, annaga caloosheenna kalama soo bixin. Ani gabadha walaashay gurigeeday joogtaa, ayada un bes waa la hadli karaa. Laakiin gabar walbooy waxaa ogaataa, ragga dunidan joogo way tashteen, waxbay samaysteen, ayagaa isku hiiliyo. Sharciyan haddii la dhaho, gaalada iyo waddamadan hormaray baa wax ku tihiin. Soomaaliya markaa joogtaana idinka isgarabsada. Waxaan gaalada iyo fadarada dhex taagan ha dhegaysanina. Wallaahi bilaahi, nolosha ayaga waa ku ciilan yihiin, nolosha ugu xunay ku jiraan. Ka waran naag biilkeeda qayb kala baxaysa habeenkiina in la waa aragta xanuunkaa aragtay wixii lagu guraayo, fooshii, jinnigii, jaankii dhanna waa qaadee. Adeer, waxaagana waa la baxee. Caaga biyaha ninkaaga haddaada waxba waxba aadan ka daba kaba karin hadduu meeshaas dhiga, ama koobka shaaxa aadan kala goosan karina, ka waran maalinkaaga aa karinaysid lagu haaf haaf nolol kaa gasho? Walaalay, waa fahmi kartaa culayskay leedahay. Naag Soomaalina raaxay u baratay iyo in la biilo, guri fadhiso ee waxay dhali karta dhasho, waxay haddii lacag lagu siinayo ay ku qaadato. Nolol noocaasay u baratay, ma ka bixi karaan stresski. Marka inay nagu soo laabtaan oo rabaano, annagana jaaniskaas waa hal mar lee waaye. Qof Soomaaliya intaa Soomaaliya ku dhex jirtidaa tahay, haddaa banaanka u baxday, annaga banaankaa naga tahay. Ilaah baan ku dhaarta, wallahi qof ku rabo ma leh. Sharaftaada hadday wax gaarto, dunidan kan kuugu jecel ee ku qaba iska daa, hooyadaa iyo aabbaha kuma rabaan. Ayagaa biri markay noloshaada la xumaato kuu sheegi doono. Qaata marka waa ka bax, falilahi alxamdu.
May waxayna raacsana kuwiina ma idaysaa ba, waxayna raacsana kabacdi adinka dumarkiina hal toos u qaata, ma fahanta?
Aniga waxaa la yaabay
Waxaan raacsana horta, waxaan rabaa inaan ka hadla niyow dhinaca guurka. Macnaha maxaa la dhahaa, Soomaalida gabdhaha dumarka iyo amaha dambe horta niyow wax badan isbedelay oo waxaa arkaynay dumar Soomaali oo Jamaican qaba, ma fahanta? Marka adduunkii waxaa waaye, macnaha maxaa la dhahaa, raggii Soomaaliyeed macnaha waxaa u malaynaa lacag waxaa looga tegay, macnaha maxaa la dhahaa, shidii leeyihiin marka ajnabi la wadaado, soo ma? Okay, naag macnaha maxaa la dhahaa Jamaica guursada, Maraykan guursada, Ingiriis guursada, Kenya guursada, Ethiopian guursada, laakiin hal mid idiin sheegaynaa: ninka ragga macnaha maxaa la dhahaa biisu ku abtirsadaa. Marka waxaa waaye ilmahaas nimankeeda ka dhalanaya macnaha maxaa la dhahaa ila joogayaan, laakiin adinka walaalahina tabanooy ma karta anytime. Laakiin nin ajnabi cunug oo dhalay Soomaaliya laguma soo dhawey doono, ma fahamta? Ku soco marka, sababto aakhire lama joogo de, aakhire lama joogo de, wiil kasta biisu ku abtirsadaa. Marka ajnabigan ilmaha idinka dhalaya ha Ajnabiga ilmaha idinka dhalaya ha guryada ku haystaan ha, wabillahi tawfiiq, ha ku socda
Leeyihiin ciidooda lagu haynaya. Norwejiyaanka Norway ha joogaan. Annaga dhulkeena annagaa iskale.
Ha intaas u raaci riba, ku soco.
Naag walbo oo Naag walbo Soomaali ka cararta horta midaana u dambeynayso, ma fahanteen? Midaan oo gabadhan hadda ku dhacday unbaa ku dhaceyso. Imagine gabar Soomaaliyeed inay isku caburiso nin Xabasho dartiisa, inay isku ceciisho nin xun oo Etoobiyaana dartiisa. Wallaahi waa adduunye godoom, adduunyadii waa dhammaatay.
Jareerta nuuca ugu xumeed, ugu liidatay, ugu faqrisaneed Africa. Waxaa ku dha wadanka ugu faqrisan waa Eritrea. Internet xitaa ma gaarin, biyo ma haystaan. Biyaha waxaa lagu soo arooriyaa dameer up to now. Ka sheekee, dadkaasay naf ka raadiyeen. Gabdhaheyna qurquruxda badnaay waxaas hoosta ka galeen ee haddana ka oynayaan. Wallaahi waa ayaan daro, wax laga yaabo waayo Soomaaliya, wax laga yaabo waayo, wax laga naxo waayo. Maanta gabar Soomaaliyeed nin Xabasho ah oo Etoobiyaan ah inay kasoo oyso. Aniga dhan waxaa ku dhahay dee, waxaa ku dhahay ma garanayo xaaladeeda sida ay tahay. Tan iyo shala marka arka gabadhaas leefkeeda, wax laga yaabo waayo, wallaahi bilaahi talaa. Wiilashiyaa laga cararaa. Hadda ayaantan dambe waxaa badatay in la dhaho meelaha aagga Soomaalida ma jecli, Soomaali maryoole warkay ka bateen, way war badan yihiin, waa la cararaya, waxaa la isku tuuraa meesha ajaanibta. Haa, waxaa leeyahay Soomaalida warkay ka bateen, ma laga baashaali karo, sida doono looma labisan karo, waa balaayo war badan. Islaamaha waa kaamirada iyo sheeg aan lagu dirsan. Maamooyinka Soomaalida ah waa kaamirada oo free ah, warkay ka bateen. Cid biil ku siida ma lahan, waraysas u wareejinayaan. Ma rabna anaka, maxaa la dhahay, ajaanibta dhex degeynaa. Meeqaa qolalka ku dhex dhimatay? Meeqaa ajaanib inta deris la noqdeen ee qolalka ku dhex baktiyeen? Ilaa anaka muslimlaan ahna waa islaameynaa, asalaamu calaykum, calaykum salaam aa isleeyahay. Adii marka ninkan oo macnaha ii sheeg oo gaalka eh, maxaa isdhehaysiin? Waxaa isdhehaysiin ma jirto. Inkastoo hadda xataa right now, right now fiiriyaa yar, anakoo Yurub joognaa xataa aa macnaha dooro kartaa dadkaa la degaysid. Haa, guryo sharing oo gabdho keliyaa jiro, guryo sharing oo wiilal keliyaa jiro, guryo oo sharing oo waxaa heli kartaa wiilal Soomaali.